Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa laba mawduuc oo aan isleeyahay waa mawaadiic gaar ah oo xiise leh, kuwaasi oo aan ka soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dunida. Mawduuca hore waxa aan ku eegi doonaa xaaladda ka soo kordhay warbixintii uu gudbiyey agaasimaha guud ee sirdoonka waddanka Australia ee la xidhiidhay horumarin iskaashi cusub oo ay horumar ka sameeyeen dalalka Shiinaha iyo Ruushku, kuwaasi oo ku aadan quwadda awoodda nukleerka iyo ismuujinta istaraatiijiyadooda gaarka ah. Iyo warbixinta labaad oo iyana noqon doonta waxa ka soo kordhay safarkii uu Xamidati, ku-xigeenka madaxweynaha golaha sare ee siyaadada dalka Suudaan, uu toddobaadkan ku tegey magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasi oo la xaqiijiyey in saldhiggii Ruushku ka dhisanayay magaalada Port Sudan ee xeebaha Badda Cas ee dalka Suudaan lasoo gebagabeeyey heshiiskaasi oo uu si deg dega Ruushku u dhisan doono saldhiggaasi militari. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mawduuceennan. Taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka waddanka Australia ayaa maanta oo Arbaco ah sheegay isu soo dhowaanshaha istaraatiijiyadeed ee cusub ee aan noociisa hore loo arag ee u dhexeeya Beijing iyo Moscow in uu toddobaadkan oo keli ah gaadhay halkii ugu sarraysay, iyada oo dunidu walaac weyn ka qabto colaadda culus ee u dhexaysa quwadaha waaweyn ee reer bariga iyo reer galbeedka, colaaddaasi oo ka dhalatay howlgalkii militari ee Ruushku ka fulinayo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey gudaha waddanka Ukraine. Agaasimaha guud ee xafiiska sirdoonka qaranka Australia, Andrew Shearer, ayaa sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu qorshaynayo sida muuqata inuu la wareego gebi ahaanba gobolka Indo-Pacific oo uu isticmaalo saldhigyo waaweyn si uu dalkiisu beddel ugu noqdo Maraykanka oo ah awoodda ugu sarraysa adduunka, sida uu qabo ninkan sirdoonka Australia ugu sarreeya. Andrew Shearer oo arrintan ka hadlaya maanta waxa uu yidhi: "Waa inaan xitaa si adag u shaqaynaa si aanu u ilaalinno dabeecadda xorta ah ee nidaamka iyo kala dambaynta ku saraysan. Xeerarka Yurub iyo halkan oo ah Indo-Pacific marnaba ma kala maarmi karaan, balse caqabad weyn ayaana soo wajahday oo ah heshiiska Moscow iyo Beijing." Shearer ayaa sidan ka yidhi maanta mar uu ka hadlayey shir ay martigelisay xarunta dib u eegista istaraatiijiyadda dhaqaale iyo amni ee dalka Australia. Sida uu sheegay Shearer, madaxweynaha Shiinaha ayaa ku dadaalaya, buudhi, sidii uu u kobcin lahaa awoodda dalkiisa si uu Maraykanka u dhaafo oo uu uga gudbo dhaqaale ahaan iyo quwad ahaanba, si uu u noqdo quwadaha ugu horreeya adduunka una cidhiidhsada kaalmaha ugu sarreeya. Andrew Shearer, taliyaha sirdoonka qaranka dalka Australia, waxa uu sheegay in khatarta isku dhaca istaraatiijiga ah ee quwadaha waaweyn ay udubdhaxaad u noqon doonto teknolojiyadda iyo hubka nukleerka oo ay ku jiraan adeegsiga weerarada internetku. Isagoo arrintaasi sii faahfaahinaya waxauu yidhi: "Sida aan ku dadaalayno, Australia waa in ay xoojisaa difaaceeda internetka iyada oo aan go'doon ka noqon ganacsiga iyo wax isdhaafsiga macluumaadka adduunka." Andrew Shearer, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Australia, waxauu intaasi ku daray in dalkiisu uu u baahan yahay dhaqaale furfuran si uu awood ugu yeesho inuu kobciyo kharashka difaaca ee ay dowladdu ballan qaaday, isagoo ku macneeyey in dhaqaalaha iyo amnigu ay yihiin tiirarka koowaad ee maanta qaran ku tiirsanaan karo. Taliyaha sirdoonka Australia waxa uu sheegay in toddobaadkan ugu dambeeyey oo ay sii labanlaabantay colaadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedku ay xidhiidho hoose oo qarsoodi ah heshiisyo cusub ku gaadheen maamulada Beijing iyo Moscow, heshiisyadaasi oo uu sheegay in ay ku jiraan horumarinta ku dhowaad 120 madax oo nukleer ah oo Shiinuhu farsameeyey intii u dhexaysay bilihii Abril ee sannadkii 2021 ilaa Disembar 2021, kuwaasi oo khubaro Ruush ahi diyaarintoodii ugu dambeysay ay kala shaqaynayeen xukuumadda Shiinaha. Arrintaasi oo ah isla arrintii uu toddobaadkan ka digay mas-uulkii u hadlay macadka Maraykanka ee la socodka xogta nukleerka iyo quwadda isa soo taraysa ee dalka Shiinaha. Saaxiibayaal, haddii aynu mawduucaas intaas ku soo afmeero, bal hadda haynu eegno dhinaca kale oo aynu milicsanno xaaladda ka soo kordhay saldhiggii Ruushku doonayey in uu ka samaysto waddanka Suudaan. Booqashadii uu Maxamed Xamdaan Daaqlo oo loo yaqaano Xamidati uu ku tegey waddanka Ruushka ayaa waxa ay dhalisay su'aalo culus oo ku aadan ujeeddadiisa iyo xaaladda adag ee wakhtigan uu safarkani ku soo beegmay. Xamidati, ku-xigeenka golaha sare ee majliska siyaadada ee dalka Suudaan, waxa uu booqashadiisu dhalisay duufaan su'aale ah oo ku saabsan yoolalka iyo ujeeddooyinka qarsoonaa ee safarkaasi iyo wakhtiga uu ku soo beegmayba, iyo cabsida reer galbeedku mar walba ka qabaan in xukuumadda Moscow isku soo ballaadhiso dhinacan iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabalmandab iyo xeebaha Badda Cas, maadaama uu hore saldhig ballaadhan uga kiraystay xeebta waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Port Sudan, balse xukuumaddan milatariga ahi ay sannadkii hore heshiiskaasi hakisay. 2dii bishan March, Xamidati waxa uu soo gebagabeeyey booqasho uu ku tegey dalka Ruushka oo ay booqasho rasmi ahi uga bilaabantay 23kii Februari, maalin uun ka hor.
Inta aanay Moscow bilaabin howlgalkeeda militari ee ka dhanka ah Ukraine. Waxaana safarkaasi ku wehelinayey wasiirada maaliyadda Jibriil Ibraahim, beeraha Abubakar Albushra iyo tamarta Maxamed Cabdalle Maxamuud iyo weliba macdanta Maxamed Bashiir Abonamo. Saldhigga militari ee Ruushka. Waxaa laga yaabaa haddaba in arrinta ugu badan ee la isweydiinaya ay tahay halka uu ku dambayn doono heshiiskii Suudaan iyo Ruushka ay ku gaadheen in magaalada Moscow ay saldhig ciidan oo baaxad weyn leh ay kaga samaystaan magaalada Port Sudan ee ku taalla xeebta Badda Cas, gaar ahaan tan iyo markii Khartuum ay ku dhawaaqday in heshiiskaasi la hakiyey sannadkii hore, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeeyey ay jirtay xidhiidho hoose oo u dhexeeyey Moscow iyo Khartuum. Xamiidati ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum waxa uu sheegay in uu kala hadlay mas-uuliyiinta Ruushka iskaashiga dhinacyada amniga qaranka, arrimaha siyaasadda, isdhaafsiga khibradaha kala duwan oo la xidhiidha ganacsiga, ammaanka, iskaashiga wadajirka ah, la dagaalanka argagixisada iyo tababarada ciidamada kala duwan. Xamiidati oo ka jawaabayey su'aal ku saabsanayd heshiiska uu Ruushku la galay in uu saldhig ciidan ka samaysto, waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan, mana garanayo buu yidhi sababta ka dambaysa xiisaha sii kordhaya ee saldhiggan iyo hadalhayntiisa marka la hadalhayo, iyada oo ay quwadaha waaweyn ee kale saldhigyo kala duwan ku leeyihiin goobo ka tirsan mandaqadda Badda Cas. Maxaa ka dhigay kan midka loogu hadalhaynta badan yahay? Miyaydaan ogeyn in quwadaha waaweyn ee Maraykanka, Shiinaha, Jabaan iyo kuwo kaleba ay saldhigyo militari oo waaweyn dalalka ku teedsan Badda Cas qaarkood ku leeyihiin? Haddii Suudaan saldhig militari ka kirayso Ruushka, maxaa ku jira ee aan ahayn dana gaar ah iyo go'aan aan qaadan karno, ayuu yidhi Xamiidati, isaga oo suxufiyiinta madaarka Khartuum u sheegay isaga oo cadha ka muuqato. Waxa uu intaasi ku daray Xamiidati hadalladan: Suudaan waa in ay raadisaa danaheeda, danta ugu jirta dalka yeelanaya saldhig ciidan isaga ayaa yaqaana, annana waxaan naqaanaa waxaan doonayno iyo danaha Suudaan. Sidaas ayuu yidhi Xamiidati. Noofembar 16-keedii sannadkii 2020, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu qalinka ku duugay heshiis dhex maray Suudaan iyo Ruushka uu dhigayey in saldhig militari oo weyn uu Ruushku ku yeesho magaalada Port Sudan ee carriga Suudaan, oo ay ku hoos jiraan qaybo ay adeegsan karaan ciidamada militariga Ruushku, iyo weliba saldhiggaasi inuu noqdo in ay qayb ka noqoto mid ay ku nastaan maraakiibta xambaara tamarta nukliyeerka ee dalalka ay xidhiidhka ganacsi la leeyihiin u kala gooshiyaan. Balse sannadkii 2021 si ku meel gaadh ah ayaa heshiiskaasi loo hakiyey kadib markii xukuumadda Suudaan ee afgembiga militari ku timid ay cagaha la gashay bannaanbaxyo iyo qalalaase dhinaca ammaanka ah. Saldhiggan ayaa lagu wadaa in ay ku jiraan guryo iyo xafiisyo ka kooban ilaa 300 oo isugu jira hoy militari iyo saraakiil kale oo howlwadeenna ah, waxaana loo isticmaali karaa dayactirka sahayda iyo saadka shaqaalaha maraakiibta Ruushka dhanka Suudaan. Waxay xaq u leeyihiin in ay helaan lacagta ay ku karaysteen. Waa maxay haddaba cabsida reer galbeedka ee ku aadan saldhigga militari ee Ruushku ka yagleelanayo carriga Suudaan? Booqashada Xamiidati ee Moscow waxaa walaac ka muujiyey reer galbeedka, gaar ahaan waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka, kadib markii uu Ruushku howlgal culus oo militari ku fuliyey dalka Ukraine, kaasi oo soo bilaabmay 24-kii Februari, isaga oo dagaalkaasi caawa oo ay Khamiisi soo gelayso noqonaya habeenkii 15aad. Howlgalkaasi oo dhaliyey cadho reer galbeed oo ay Ruushka maryo dhiig leh ku kala furteen. Marka la eego cunaqabataynaha, dagaalka sirdoonka iyo dagaalka saybarka ah ee dhinaca internetka, 27-kii bishii aan ka soo gudubnay ee Februari, danjirayaasha Midowga Yurub waxa ay wax ka weydiiyeen kulan ay Khartuum kula yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Cali Al Saadiq su'aalo ku saabsan mowqifka Khartuum ee howlgallada Ruushka ee dalka Ukraine. Saraakiisha militariga ee inqilaabka ku qabsaday Khartuum waxa ay muujiyeen sida ay ugu janjeedhaan mar walba danahooga, iyada oo la ogaa xidhiidhkii ay la yeesheen Yuhuudda. Wararka ugu dambeeyeyna halkaas maanta haynoo joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.